Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa haweenka oo laga leefo cagaha iyo cidhbaha, bal macnaha ay u samaysa ama sense-iga ay u abuurto haweenka. Arrintaas marka la daraasaynayo iyo sida ay tahay baynu insha Allah doonaynaa inaynu gudagalno. Marka koowaad waxay leeyihiin waa romantic style, oo haweenaydu waxa ay dareemaysaa bay leeyihiin markiiba in ninku uu yahay nin arrimaha xariif ku ah. Weliba waxay leeyihiin xilliga ay macnaha u samayso haweenka waa marka ay meelo public-ga ama dadku ay arkayaan cagaha lagaga leefo. Tusaale ahaan oo kale, xilliga arooskeeda ninku inuu cagaheeda iyo cidhbaheeda iyo waxaa leefo ama uu dhunkado. Marka koowaad waa mid ay haweenaydu ay arkaysa bay leeyihiin inay arrintani ay tahay ninkani dee nin flexible ah oo furfuran oo arrimahana xagga waxyaabaha romantic-ga iyo waxaa la yidhaahdana balaayo ku ah, oo haweenayda markaa dumarka kalena ay ugu faanayso inaanay nin dhagaxa oo jaajuura aanay guursane, nin ciyaartooya oo si wanaagsan dee arrimahaas u yaqaana inay ay taha uu yahay. Haweenaydu way ka dhex aragtaa baa la yidhi. Arrinta kale waxaa la yidhi haweenaydu waxa ay dareentaa in markaas humble, inuu ninku yahay ninaan kibir badnayn, uu yahay nin very humble ah oo dhulyaala inuu yahay, oo weliba iyada u dhimirsan oo iyada yacnihii u samaynaya halkii ugu dambaysay cagaha inuu leefo ama uu dhunkado dhulka ay dhigaysay, barta carabkiisii iyo afkiisii sharafta lahaa halkaa saaray. Arrinta kale ay soo qaadanayaan waxaa ka mida in markaa ninku uu yahay nin politeness-kiisu uu sarreeyo, yacnii ninku inuu yahay nin ilaa xad ah nin ixtiraamkiisa uu yahay mid aada u badan, ixtiraamka uu siinayo haweenayda, sida uu u sharfayo ee uu u maamuusayo inay aada iyo aada u badan tahay. Arrinta kale ay soo qaadanayaan waa proudness, waa haweenayda ninku inuu yahay nin ku faani kara. Inay haweenaydu waxay dareemaysaa qof lagu faanaya inay tahay, qof sare loo qaaday inay tahay, qof si toosa ninkaasi kal iyo laab uu jecel yahay inay tahay, oo lagu faanayo oo la jecel yahay. Arrimahaas waa arrimaha common-ka ee ay ka dhex aragta baa la yidhi haweenaydu ninka. Laakiin innaka marka la joogo bulshadeenna, arrintaa waxaa ka soo noqda reflection baa ka soo noqda, ama dadku imagination bay markiiba sawirtaan oo waxbay cabirtaan oo min qiyaas bay saaraan. Ninkaas dhowr arrimoodba waa laga aaminaa. Marka koowaad bulshadeenaynu ka hadlaynaa, yacni innaka inta badan dadka kale ee caalamka iyo bulshadeennu way kala duwan yihiin. Marka aragtiyaha bulshadeenna ka imanaya inaynu iyadana in la hilaadiyo oo la eego iyo waxyaabaha ay sawiran karaan iyo waxyaabaha markaaba ka soo baxaya, reflection-ka ka imanaya bulshada ka soo baxaya ayaa iyaguna u baahan intee laga hadlo. Ninka sidana markay arkaan Soomaalidu ee xaaskiisa iyo aroosa cagaha ka leefaya, marka koowaad qaar ka midi waxay u arkaan inuu yahay too weak person, qof aad u liita, oo waxay odhanayaa ninkii sharafta lahaa ee cadiimka ahaa ee qawiga ahaa ee kabiirka ahaa waa maxay? Waa qof dumar ahoo ayuu cagaheeda ta ayuu leefleefayaa. Way ka biyo diidayaan, waxay u arkayaan nin aada u liita. Waxyaabaha kale bulshadeennu ay u arkaysa waxaa ka mida in ay jirto pretending, inuu iska dhigdhigayo waxan oo aanu ahayn, yacnihii inuu kamarada uun iskaga duubaye, aanay nin Soomaaliya ka agdhacaynin inuu qof dumara cagaheeda iyo waxaa taataabto, inuu isyeelyeelayo oo dadka uu iska dhigdhigayo waxaan ahayn. Arrimaha kale ee bulshadeennu ay iyagana markiiba reflection-ka ka soo noqonaya ay tahay, weliba ha u badnaadaanba dhinaca criticizing-ka iyo markay qofkii ay negative-ka ha u badnaadaan, waxa weeyaan Waa show off keliya uun, istusnimo inuu dadka istusayo oo kamaradaas iyo waxaas iyo uun uu ka qaadanayo oo yacnihii uu dadka iska dhaadhicinayo, waxyaabahaas ayay ka soo qaadanayaan. Se laakiin marka laga yimaado negativeka bulshada ka imanaya, ninku inuu xaaskiisa sida ugu wanaagsan uu ula dhaqmo, ugu dabacsan, caafimaadku muxuu ka qabaa? Caafimaadku aad buu boorinayaa. Haddaad madaxa ka dhunkanayso iyo haddaad gacanta ka dhunkanayso iyo meeshii aad ka dhunkanaysaba, adiga ayay kuu taallaa. Weliba caafimaadku aad buu arrintaa u taageerayaa. Ceebna maaha, waa wax markaa loo baahan yahay inaad markaa xaaskaaga aad u samayso dabacaa faraha badani. Ugu dambayn, marka arrintaa la joogo, si public ah inta macquulka waad ka samayn kartaa, laakiin sida ugu wanaagsan ee qof ibni aadana loola dhaqmo xaaskaaga inaad ula dhaqanto oo xusnulmucaashara aad samayso waa loo baahan yahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.